Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn hub aad u fara badan oo loo waday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gacanta lagu dhigay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso halka hubkaasi laga keenay. Xogo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Itoobiya iyo Kenyana waxay si toosa ula safteen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyadoona ay labadaasi dowladood hadda wadaan qorshayaal halis ku ah Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale gobolka ugu horeeya ee laga bilaabi doono masaafurinta soo galootiga marka uu Isniinta xilka la wareego Trump oo la ogaaday. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay hub aad u badan oo loo waday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hubkan oo aad u badan, sidoo kalena qaarkood ay yihiin kuwo culus, ayaa lagu qabtay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ama ay isla maamulaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya, si gaara ciidamada xoogga dalka ee Kulbiyow ku sugan, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba gaari oo waaweyn oo wada hub aad u fara badan, waxaana ay sheegeen in hubkaasi loo waday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saraakiisha halkaasi ku sugan oo xiriir la soo samaysay madaxda dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in baaritaano lagu sameynayo hubkaasi sharci darada ah ee Axmed Madoobe u socday, isla markaana halkii laga keenay la ogaan doono. Laakiin marka Kulbiyo la joogo, meesha keliya ee laga soo geli karo waa dhinaca xadka Kenya, waxaana arrintan looga shaki qabaa in dowladda Kenya ay sidan samaysay ama hubkan ay Axmed Madoobe ugu talagashay una soo dhiibtay. Lama oga sababta Kenya ku kalifaysa inay Axmed Madoobe ku taageerto hub aad u fara badan, iyadoo horey Itoobiya loogu eedeeyey inay degmada Doolo ee gobolka Gedo ay soo gelisay hub aad u fara badan oo Axmed Madoobe ay ugu talagashay ama ay siisay. Waxaa kaloo jirtay xitaa in Itoobiya mar lagu eedeeyey in diyaaraddeeda ee Ethiopian Airlines ay hub badan ka dejisay magaalada Kismaayo dhowr bilood ka hor, iyadoona Itoobiya ay markaasi warkaasi beenisay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa marba marka ka dambeysa wuxuu hub aad u fara badan ka helayaa dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, waana labada dal ee markaasi Axmed Madoobe aad u taageersan, damiciisana fulinaya. Dowladda Kenya waxa ay aad ula safan tahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ka soo horjeeda, waxaana arrintan caddayn buuxda u ah markii ciidanka dowladda Soomaaliya lagu jebiyey dagaalkii Raaskamboni, dowladda Kenya waxay fadeexaysay ciidankii qaranka Soomaaliya oo xadka markii ay ka tallaabayeen sawiro iyo muuqaalo ayay ka duubeen, waxaana ay ku baahiyeen baraha bulshada askarta qaranka oo gacmaha kor u taagaya, sidoo kalena hubka ay ka dhiganayso. Arrintaasina fadeexad weyn ayaa qarankeena ka soo gaaray. Kenyana markaasi waxa ay bannaanka keentay sida ay u taageersan tahay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddana waa ay ka dartay arrintu oo hadda waxa uu Axmed Madoobe taageero rasmi ah ka helayaa Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale, taliyaasha sirdoonada dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa Axmed Madoobe kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay u sheegeen in ay fariimo ka sidaan madaxweynayaashooda, iyagoo sidoo kale ay xuseen in Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay garab u yihiin maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, howlo shaqo ayuuna halkaasi u joogay, halka taliyaha kale ee sirdoonka Kenyana uu isagana qaabilay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Labadoodana si isku mid a ayay ugu sheegeen in ay garab taagan yihiin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Arrintan dowladda Soomaaliya dhaawac weyn ayay ku tahay, lamana oga sida ay wax uga dhihi doonto ama tallaabada ay qaadi doonto oo ku aadan arrintan. Saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Kenya. Warqadaasina waxaa ku qoran sababta Kenya ay ugu fududaysay Axmed Madoobe inuu ka baxo magaalada Kismaayo iyo sida ay suurtagal ku noqotay in diyaarad military oo ay leedahay Kenya inay Axmed Madoobe ka qaado magaalada Kismaayo, geysana magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Ilaa iyo hadda Kenya kama soo jawaabin warqadaasi. Sidoo kale waxaa loo yeeray si deg deg ah safiirka Kenya. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda hadda aad ayuu u xumaan doonaa haddii Kenya aysan bixin jawaab lagu qanco, waxaana hadda Axmed Madoobe raadinaya booliska Interpolka, iyadoo la og yahay in dowladda Soomaaliya arrintan waxba ka qaban karin, Axmed Madoobena meesha uu doono uu aadi karo. Haddaba waxyaabaha arrintan ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan isla joognaa, daawadayaal. Markana Maraykanka ayaan eegeynaa. Trump ayaa beri oo Isniina waxa uu la wareegi doonaa xilka madaxtinimo ee dalkaasi, iyadoo Joe Biden uu macsalaameyn doono xafiiska. Sidoo kale waxaa la shaaciyey gobolka ugu horeeya ee laga bilaabi doono masaafurinta soo galootiga marka beri Trump uu la wareego xilka. Howlgallada lagu soo qabanayo iyo masaafurinta muhaajiriinta markaasi ugu nool Maraykanka sida sharci darada ah ayaa lagu wadaa inay bilaabato maalinta ugu horeysa ee uu si buuxda xukunka ula wareego madaxweynaha cusub Donald Trump, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. Howlgallada uu ku hanjabay Donald Trump oo lagu magacaabo Isarka Tom Homan ayaa laga yaabaa inay ka bilaabmaan gelinka hore ee Talaadada magaalada Chicago, oo ah magaalo ay ku nool yihiin muhaajiriin badan. Waxaa sidaasi qoray wargeysyada New York Times iyo sidoo kale Wall Street Journal. Trump ayaa sheegay in uu dusha kala socon doono barnaamijka masaafurintii ugu weynay taariikhda Maraykanka. Waraysi uu siiyey Fox News toddobaadkan, Homan wuxuu ballanqaaday howlgal weyn oo laga fulin doono dalka oo dhan. Waxa uu horey u sheegay in Chicago ay noqon doonto meesha ay ka dhici doonto xudunta masaafurinta ugu badan. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale kastamku ICE waxay tarxiishaa soo galootiga sharci darada ah ee Maraykanka ku sugan. Si kastaba ha noqotee, howlgalka la filayo in uu bilaabmo kadib caleemasaarka Trump ee Isniinta ayaa la filayaa in lagu bartilmaameedsado waxa loogu yeero magaalooyinka aan la yeelan wada shaqaynta saraakiisha socdaalka ee federaalka. Magaalooyinka Chicago, New York City iyo Los Angeles waxay ka mid yihiin goobaha magaalooyinka Maraykanka ee qaatay siyaasadaha inay markaasi ka hor yimaadaan go-aanka federaalka. January 21-keeda waxaad magaalada ku arki doontaa wakiilo badan oo ka kala socda laanta socdaalka ee ICE oo ku raajooga dembiilayaal iyo xubno burcad ah. Ku xisaabtan, tani way dhici doontaa, Homan ayaa sidaasi ku sheegay shir Jamhuurigu ay yeesheen oo ka dhacay Chicago bishii hore. New York, Los Angeles, Denver iyo Miami ayaa sidoo kale lagu wadaa in lala beegsado howlgalladan, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal, isagoo xiganaya ilo aan la magacaabin oo aqoon u leh qorshahani. Inta uu xilka hayay madaxweynaha Dimuqraadiga Joe Biden, waxaa waaxda socdaalka guud ahaan waxay mudnaan siisay qabashada soo galootiga sharci darada ah, kuwaasi oo ahaa dembiilayaal halis ah kana soo gudbay xadka dhowaan ama khatar ku ahaa amniga qaranka. Halka kooxda Trump ay ka dhawaajisay in ay ka bilaaban doonto muhaajiriinta dembiyada galay, dhammaan muhaajiriinta sharci darada ah oo ay ku jiraan kuwa ku noolaa oo ka shaqaynayay Maraykanka sanado badan oo aan lahayn taariikh dembi waxay u badan tahay in la xiro oo la tarxiilo. Howlgalka ay fulinayaan saraakiisha socdaalka ee goobaha dhismayaasha ee inta badan ay ka shaqeeyaan muhaajiriinta aan sharciga lahayn ayaa sidoo kale la filayaa inay dib u bilaabmaan kadib markii uu joojiyey maamulka Biden, sida uu sheegay CBS News oo ay bahwadaag yihiin BBC. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxaa hadda ka go-an in uu markaasi gebi ahaanba dalkiisa kasoo masaafuriyo dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ah Maraykanka ku galay. Soomaali badan ayaana dalkaasi ku nool, iyaga qudhooda walaac badan ayaa soo food saaray. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.